اتقوا الله تعالى وراقبوه في السر والعلن. اتقوا الله تعالى فإنما يتقبل الله من المتقين، والله مع المتقين ويحب المتقين، والجنة أعدت وأزلفت للمتقين، والعاقبة للمتقين، وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxaa Ilaahay inagu soo simay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waa nimcad iyo gallad weyn oo ay waajib tahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidaa uu inoo soo waafajiyey ee inoogu soo simay ee inoo siiyey caafimaad iyo jaanis aynu kaga faa'iidaysanno, Ilaahay inuu inoogu daro waafajin iyo tawfiiq aynu ku daacaysanno oo ku cibaadaysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaynu ka baryaynaa. Khudbada, walaalayaal, waxaynu isku kortaagi doonnaa maanta shan arrin, 10 arrin ama 10 qodob oo ina tusinaya cibaadadan qiimaha badan ee soomka la yidhaahdo ee Ilaahay subxaana wa tacaala bishan inagu waajibiyey ee inoo sharciyeeyey. 10 qodob oo ina tusinaysa qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka leedahay, fadaa'isha ku soo aroortay, midhaha iyo thamaraadka iyo faa'iidooyinka qofku uu ka goosanayo cibaadadatan. Maxaa yeelay, qofku cibaadada uu ku jiro inuu ogaado qiimaheeda, inuu ogaado faa'iidooyinka uu ka helayo, inuu ogaado ajarka iyo xasanaadka uu ka helaya intay la eg yihiin, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ku riixa oo ku adkeeya inuu cibaadadaa ilaaliyo oo sida ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka doonayo uu u guto, si uu ugu guulaysto ajarka iyo xasanaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala dul saaray. 10-ka arrin, walaalayaal, qodobka koobaad, soomka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadooyinka kale waa ka soocay, gaar buu uga soocay oo gaar buu uga taagay oo qiimo gaar u yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha qofka bini aadamkii uu sameeyo, soomka mooyaane inta kale oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi addoonku isagaa iska leh, waana loo laablaabayaa 10 jibbaar ilaa 700oo laablaab. 10 jeer ilaa 700oo jeer ayaa loo laablaabayaa soomka mooyaane. Fa innahu lii wa ana ajzii bih, waa xadiid alqudsi. Ilaahay baa yidhi soomka anaa iska leh, aniga ayaana ka abaalmarinaya. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala markaa soomka uu qofka uga jazaynayaa waa si ka sarraysa oo ka darajo sarraysa laablaabidaa kale ee acmaasha kale Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka u laablaabayo. Marka waa mid ina tusinaysa qiimaha soomku iyo inta Ilaahay agtiisa uu ka la egyahay. Qodobka labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya ayaa u yimi, wuxuu weydiiyey: Rasuulkii Ilaahayow, Abi Umaamat Albaahili baa la yidhahdaa saxaabiga, waxaad i amartaa arrin Ilaahay igu anfaco, arrin taaco ah oo cibaado ah oo aan Ilaahay igu dhowaado oo Ilaahayna igu anfaco ee amar. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawmi fa innahu laa mithla lah. Soomka laazim, wax u dhigmaa ma jiraane. Nebigu saasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: soomka joogteeyoo laazim oo ka caado dhigo, soomka wax u dhigmaaba ma jiraan Ilaahay agtiisa oo la ajara, ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi siduu xadiidkaa ugu dhaqmayey, waxay tilmaamaan ninkaa gurigiisa in martii u timaadda mooyaane dab lagama shidi jirin maalin. In martii u timaaddo oo marti uu sooriyeynaya mooyaane, hadday maalinba gaadho dab looma shidi jirin. Yacni soomka siduu u joogtayn jiray ee xadiidkaas uu ugu dhaqmi jiray. Marka waad aragtaa Ilaahay agtiisa in la yidhi wax u dhigmaaba ma jira, qiimaha uu leeyahay. Fadaa'isha soomka, walaalayaal, qodobka saddexaad eeyna tusinaysaa waxa weeye soomku wuu u shafeeco qaadayaa qofkii soomayey ee samaynayay maalinta aakharo. Qiyaamaha qofkii markuu tago, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah, waxaa imanaya Qur'aankii iyo soomkii. Soomkii baa imanaya oo soconaya oo laga soo dhigay, yacni Ilaahay ka hadalsiiyey oo hadlaya ayaa imanaya.
Markaasuu odhanayaa: Rabbigayow, addoonkan anigaa u diiday shahawaadkiisii, cuntadiisii iyo cabiddiisii iyo shahawaadkiisii anaa u diidaye, hala iigu shafeecadayda ha loo aqbalo. Markaasaa shafeecadiisa loo aqbalaya. Ilaahay waa shafeecadiisa ka aqbalaya. Shafeecadu waa ergo, ergadayda anaa ergadayda ha loo aqbalo yuu odhanaya. Markaasaa loo aqbalaya. Qur-aankiina saas oo kale ayuu imanaya, markaasuu odhanayaa: Rabbigayow, aniga ayaa u diiday qofka kan inuu habeenkii seexdo, habeenkiibuu igu soo jeedi jiray oo i akhrin jiray oo igu tukan jiray, isagana ergadayda hala ii aqbalo, ergada aanu ergaynayo waa loo aqbalaya. Isna saas ayaa shafaacadii loogu aqbalaya. Marka qofkii saaxibu soomka ahaa soomkiisii baa u shafeeco qaadaya, qofkii saaxibulqur'aanka ahaana qur'aankii ayaa u shafeeco qaadaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga ergeynaya maalinta qiyaama. Fadaa'isha waxaa ka mid a, walaalayaal, qofka soomani waa mustajaabu dacwa. Qofku markuu sooman yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhuu ku karaameeyey ee siiyey waxaa ka mid a Ilaahay inuu baryadiisa aqbalayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa Tabraani iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba wariyeen, Abu Hurayra ayaa nebiga ka warinaya: alaau dacawaatin mustajaabaat, saddex duco waa la aqbalaa. Dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Wa dacwatu lmadluum, qofka la dulmay habaartanka uu habaartamana waa la aqbalaa. Wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ee safarka ah ducadiisana waa la aqbalaa. Marka waxa aynala gudboon dadkeenna sooman inaynu ducada ku dadaallo, ducada inaynu ku dadaallo oo ducada badinno, oo ducooyinka qiimaha badan ee alfaadooduna kooban tahay, qofkana khayr adduuniya khayr aakharaba u koobaya, inta la xifdiyo lagu ducaysto waqtiyada weliba sii fadliga badan. Oo maalan waqtiyada sida gaarka axaadiista usii xustay oo kale waxaa ka mid a marka afurka la sugayo, qofku xilligaa gelinka dambe wixii loo gaadhaba saacadaha afurka ka horeeya, waxaa fiican qofku inuu ku camiro wardi iyo qur'aan akhris iyo ducaysi iyo khushuuc iyo masaajidka iska fadhiyo inuu ka camiro ayaa fiican. Maxaa yeele waa waqti fadiila. Weliba waxaan wax loo dhigaa jirin maalinka jumcuhu isagu waa ka sii xag jira. Maalinka jumcaha sidiisa ayaa waxaa ugu jirta saacad la yidhaahdo saacatulijaaba. Saacadda saacatulijaaba ee jumcada ku jirta, xadiidka saxiixa ahi wuxuu tilmaamayaa inay tahay bacda alcasr, casarka wixii ka dambeeya ilaa iyo qoraxdu ay dhacdo. Marka adoo jumco jooga oo sooman oo bacdalcasar jooga oo Ilaahay gurigiisii fadhiya oo qur'aan wixii Ilaahay kuu qadaray akhriyey oo wixii Ilaahay adkaar kuu qadaray akhriyey, Ilaahay baryada aad baridaa waa la aqbalayaa, siday nusuusta inoo caddaynayso. Ilaahay subxaana wa tacaala garantiin ayuu ina siiyey, damaanad qaad. Marka waa in lagu dadaala. Waxyaaba ina tusinaya soomka fadaa'ishiisa, walaalayaal, waxaa ka mida soomka waxaa laga helaa salaamatu sadri. Qofka qalbiga ayuu soomku u hagaajiyaa. Qalbiga, cudurrada qalbiga ku dhaco oo dhan ayuu soomku qalbiga ka nadiifiyaa, oo xiqdiga iyo xasadka iyo nifaaqa iyo shakiga iyo waswaaska iyo qalaqa, welwelka iyo walbahaarka, waxyaabaha qalbiga qofka kaga dhaca ayaa Ilaahay soomka kaga saaraa oo kaga nadiifiyaa. Hadda ogow, waxaasoo qofka qalbigiisa laga saaraana wax sahlan ma aha. Waa waxyaabaha Ilaahay addoomihiisa waan wanaagsan, waa jannaday ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay uu dadku janneeyey ku jannaynayo. Yaa waxyaabaha Ilaahay uu ku jannaynaya waxaa ka mid ah wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin baa ka mid ah. Marka qalbiga ayuu hagaajinaya, waxaas ayuu ka saaraya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, xadiis saxiixa oo Imaam Albazaar uu soo saaray, Ibnu Cabbaas ayaa nebiga ka warinaya: sawmu shahri sabr wa alaaati ayaamin min kulli shahr yadhabna biwaxari sadri. Shahru sabri, bisha shahru sabri la yidhaahdo oo la soomo waa Ramadaan. Magacyadeeda waxaa ka mid a shahru sabri baa la yidhahdaa, maxaa yeele sabirka anwaacdiisii oo dhan baaba isugu yimiba. Shahru sabri oo la soomo iyo bil kastaoo 3 maalmood laga soomo, waxaru sadrigay qofka ka kaxaysaa, yacni waxaa cudurrada qalbiga ku dhaca qalbigay u nadiifistaa. Waxyaabahayna tusinaya, walaalayaal, soomka qiimihiisa iyo fadligiisa Ilaahay agtiisa suu ugu weyn yahay, waxaa Ilaahay ku daray inta badan kafaarooyinka.
Qofku markuu waxaan habboonayn sameeyo ee Ilaahay kafaare gud ku waajibiyo, waxyaabaha lagu kafaare gudto soomku mar walba waa ku jira sida qaalibkaa. Waxaad arkaysaa qofku kafaarada le kafaaratu dhihaar, oo qofku hadduu xaaskiisii ka dhaarto oo kale, Suuratulmujaadila sidii ay sheegaysay, waxaa kafaarada ka mid ah soom shahrayni mutataabicayn. Kafaarada qatliga, qofku hadduu dil khata ah oo kale u geysto, kafaare waxyaabuu ku kafaare gudanaya waxaa ka mid ah sawm shahrayni mutataabicayn. Kafaaratu ljimaac, kafaarada qofku bil Ramadaan haddii uu xaaskiisii u galmoodo oo uu sidaa arrintaas sameeyo, kafaarada ayana soomkaa ku jira. Kafaaratulyamiin, kafaarada dhaarta, soomkaa ku jira. Kafaaratu fidyati alada, qofku hadduu isagoo xaj gudanaya timaha uu xiiro ama wax la mida uu sameeyo, fidyada iyo kafaara gudka laga doonayo soom baa ka mid ah. Kafaaratu lmutamatic, qofku hadduu xajka ama nooca la yidhahdo mutamatica, xajulmuqaarin iyo xajulmutamaticba, kafaara ayaa laga doonaya, waxyaabuu ku kafaara gudanaya soomka ayaa ka mid ah. Yacni marka kafaara gudyada oo dhan Ilaahay soom buu ku daray. Sida Ilaahay u jecel yahay ayay ku tusinaysaa iyo sida uu soomku u hagaajinayo waxa wixii qofka ka xumaaday. Qodobka toddobaad ee ina tusinaya soomka fadaa'ishiisa, walaalayaal, waxaa ka mid ah qofka isagoo sooman dhinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noloshiisii u soo khatimo isagoo sooman, waa ahluljanna, jannada ayuu hore ka gelaya. Imaamu Axmed baa wariyey xadiidka, Xudayfata bnulyamaan ayaa nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam: "Man saama yowman ibtiqaa'a wajhi illaah khutima lahu bihi dakhala aljanna." Qofkii maalin sooma isagoo Ilaahay dartii u soomaya, isagoo Ilaahay wax kaga doonaya, isagoo Ilaahay ajar iyo xasanaad kaga raba, oo khutima lah loogu soo khatimaba noloshiisa maalintaas, dakhala aljanna baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka saa'imka ah ee sidaa maalinkaa uu sooman yahay ku dhintaa waa ahluljanna weeye, sida nebigu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'isha soomka, walaalayaal, waxaa ka mid ah soomku waa gaashaan adag oo macaasida la ysaga dhigo, waa dhufays adag oo cadaabka Ilaah iyo naarta la ysaga dhigo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alsiyaamu junna wa xisnun xasiinun min annaar." Soomku waa gaashaan waana dhufays adag oo naarta la yskaga celiyo. Imaamu Axmed baa wariyey, Abu Hurayra nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaas oo kale waxaa isna caddaynaya xadiidkii Cuqbat ibnu Caamir ee Imaam Nasaa'i u wariyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama yowman fii sabiili illah baacada Allahu minhu jahannama masiirata mi'ata caamin." Qofka sooma maalin Ilaahay dartii u sooma, baacad Allaahu minhu jahannama masiirata mi'ata caamin, Ilaahay jahannama wuxuu ka fogeeyaa masaafo loo socdo 100 sannadood. Waa hal maalin, hal maalin fii sabiili illaah. Ma isagoo jihaad ku jiraa loo jeedaa mise Ilaahay dartii baa loo jeedaa inuu cibaadada iyo taacada u samaynayo, taacatan lilah? Labadooba culimmadu waa ku fasireen. Qofkii soomkaa la yimaada isagoo Ilaahay dartii ay ka tahay oo Alle dartii u soomaya, sida xadiidkii horeba sheegayey, baacad Allaahu minhu jahannama masiirata mi'ata caam, 100 sannadood masaafo loo socdo baa Ilaahay jahannamo ka fogaynaya. Xadiidkii kale ee saxiixaynka ku yaalay ee 70-ka dayrood sheegayey iyo kan 100-ka sano sheegaya, culimmadu waxay isku waafajiyeen waxaa laga yaabaa inay tahay biictibaari alashkhaas, dadka qaar soomkoodu aad u hagaagsan yahayna in 100 sannadood laga fogaynayo, dadka qaarna 70 sannadood in laga fogaynayo. Si kale waxaa loo jamciyey, waxaa laga yaabaa 70-ka sano in markii hore fii awali alamri xaalku sidaa ahaa, markii dambena Ilaahay inoogu tafadulay oo intaas la kordhiyey oo 100 laga dhigay. Waxaa, walaalayaal, ka mida soomka fadaa'ishiisa waxyaabahayna tusinaya dee inuu yahay asbaabta ugu badan ee ugu mudan ee jannaba lagu galaba. Jannada waxaa ku yaalla xadiidka fi saxiixayn, albaabada jannada waxaa ka mid ah albaab la yidhaahdo Baabu Rayaan. Albaabkaa waxaa iskale oo gaar u leh dadka saa'imiinta ah, dadka soomka badan, dadka soomku ku badan yahay oo bisha Ramadaanna sooma, soomam kaloo fara badanna caado u leh. Albaabkaas ayaa u gaaro, albaabkaas unbay ka gelayaan, cid kaleba kala geli mayso, ka geli mayso halkaa. Waxaynu kusoo gabagabanaynaa, walaalayaal, qodobka 10aad, waxyaabaha inoo tusinaya bishan barakadeeda iyo soomka fadligiisa. Qofka sooman wuxuu leeyahay baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam laba farxadood. Marka maanta oo dhan uu soo soomanaa ee cibaadadii uu soo dhammaystay.
Dee cibaadadaa uu soo dhammaystay ee Ilaahay waafajiyey waa ku farxayaa, ee afarka uu gaadho xilligaa wuu farxaa. Wuxuu kaloo farxaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmo aakhare markuu tago ee soomkii uu soomay ajarkiisii la tusana, markaana wuu farxaa. Labadaa jeerba markaa soomku waa cibaadadaa weyn ee keenaysa qofku adduunka intuu joogana waa ku farxaya. Markaa iyadaa qofkii aan soomin waa murugoonaya. Dadkii soomanaayo afuraya markuu arko, isaga qalbigaa gubanaya, ar haddaad iska soomi lahayd buu leeyahay. Laakiin dadka sooman xilligaa waa ku farxayaan. Ilaahay agtiisa markay tagaanna farxad dee aan farxadda adduunyada oo kale la ag dhigi karin oo ka weyn ayay ku farxayaan. Waajibku, walaalayaal, waxa weeye cibaadada qiimaha badan ee Ilaahay inoo sharciyey, Alla inagu waajibiyey, Ilaahay inagu soo sumay, inaynu sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan u gudanno, si aynu fadaa'ishaas oo dhan u hello oo ay bishan inaga dhammaato inagoo Ilaahay uga dhowaanay intii aynu markii hore u jiray, oo Ilaahay inaga jeclaaday intii hore Ilaahay subxaana wa tacaala inaga jeclaaday. Waxa keenayaana waa in cibaadadaani si fiican loo guto, qofkuna cibaadadan keliya aanu ku kaaftoomine, maadaama bil barakaysan iyo waqti barakaysan la joogo, cibaadooyin kale oo fara badanna uu sameeyo, si maaragtay ajarkiisu ajar mudaacafa oo laablaaban uu ugu guulaysto. Hadday tahay Qur'aan akhriska, hadday tahay sadaqaadka, hadday tahay adkaarta iyo wardiga, hadday tahay ducaysiga, ila aakhirihi, cibaadooyinka kala duwanna waa lagu dadaalaya insha Allahu tacaala. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك مما استعاذ منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك ما قضيته لنا من أمر أن تجعل عاقبته لنا رشدا. صلى الله وسلم على نبينا محمد، وأقم الصلاة.